Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee ka farcama Qaramada Midoobay, waxaanu ka kooban yahay 15 xubnood ama 15 waddan, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood. Shan waddan oo ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuraastooda waa joogto, waxaana loo yaqaanaa xubnaha joogtada ah, halka 10-ka kale ay yihiin meerto, waxaana loo yaqaanaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shanta waddan ee joogtada ah waxa ay kala yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo Ruushka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1945-kii, waxyar kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulankii ugu horreeyey ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay yeeshaan waxa uu qabsoomay 17-kii bishii Januari sanadkii 1946-kii. Caqabadihii ugu waaweynaa ee golahan qabsaday waxaa ka mid ah bilowgii dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo si weyn u saameeyey, waxaana sidoo kale uu ansixiyey ciidamo loo diray waddamo ay ka mid yihiin Kuuriya oo dagaal uu ka socday kontomiyadii, Qubrus, Koongada Dimuqraadiga ah, Kosofo, Bosniya Herzegovina iyo sidoo kale Soomaaliya. Shaqada ugu badan ee golahan waa ka warqabka iyo go'aanka gaarista arrimaha la xidhiidha ammaanka iyo nabadda caalamka. Inta badan waxa ay go'aan ka gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ku jira waddamada colaaduhu ay ka jiraan, waxaana sidoo kale cunuqabatayn saaraan shakhsiyaadka iyo dowladaha ay u arkaan inay caqabad ku yihiin ama qalqal ku yihiin nabadda caalamka. Sidoo kale waxay go'aan ka gaaraan waddamada loo dirayo ciidamada Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta ah, ama kuwo heer gobol ama xataa kuwo heer qaaradeeda. Wadamada shanta ah ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sidoo kale leeyihiin awoodda codka diidmada qayaxan ee afka qalaad ama afka Ingiriiska loo yaqaano veto power, taasoo ay dowladuhu adeegsadaan marka golahu uu arrin go'aan ka gaaro ama isku raaco. Diidmada codka qayaxan ee veto power Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la diiwaan geliyey in la adeegsaday 293 jeer, waxaana dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay ahayd dowladdii Midoogii Sofiyeetiya ee burburtay, waxaanay u adeegsatay go'aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay bishii Febraayo sanadkii 1946-kii, kaas oo dhigayay in ciidamada ajanabiga ah laga saaro waddamo ay ka mid ahaayeen Lubnaan iyo Syria. Markii Midoogii Sofiyeeti uu burburay, Ruushka waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dowladda ugu badan ee codka diidmada qayaxan adeegsata, waxaana ku xiga Maraykanka. Maraykanku waxa uu codkan u adeegsaday inta badan go'aano ka dhan ahaa maamulka Yuhuudda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.